Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan khayaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kasta joogaan. Marka Bandar markasta waxay shaqsa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqayaan subxaana wa tacaala iyo xaq soo dhicinaya, bal Bandar ayaa u istaagta markastaba xaqooda u raadisa. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbo barnaamijka la magac baxay Rumayso ama Rumaysan, insha Allahu tacaala. Intaan barnaamijkan usoo gudagelin, waxaan idinka codsanaya inaa barnaamijkeena aad subscribe noo saartaan, like-na aad saartaan, share-na ku samaysaan si uu gaaro oo dadka saaxiibada kale aan ku xirnayn ama saaxiibtada inuu gaaro, insha Allahu tacala ayaan rajeynayna. Intaa kadib barnaamijka haddaan usoo gudagalno, maanta barnaamijkan aad iyo aad ayuu xiise u leeyahay. Sababta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wadalo idmo, bisad ama mukulaal, qodba se uu taqaano. Maanta sheekada meesha ay naga gashay waana dhacdo dhab ah oo ninkii ku dhacday igaga sheekeeyey, si khaasatan aan igaga sheekeeyey. Maalin maalmaha kamid ah, nin ah oo magaalada Netherland degan wuxuu igaga sheekeeyey, wuxuu yiri wuxuu soo gatay bisad ayuu soo gatay. Guriga ayagaa iska deganaayen, dad waaweyn iska ahaayeen. Marka xaaska waxay ka codsatay, maadaama deriskooda eeye ay qabaan oo ayagan dadkan wadanka wax badan deganaya, marka waxay yidhaahdeen, maadaama aan Islaam nahay, eeye ma keensan karno, yani xaajiyo noo raadi bisad noo raadi. Xaajigii asoo xaaskiisa qancinaya wuxuu u raadiyay bisadii ayuu u raadiyey. Bisadii markii uu raadiyey kadib, bisada uu soo gaday oo insurance la marsiiyey oo lagu soo diiwaangeliyay, asaga lagu soo qoray. Bisadii markuu keensaday, bacda fitra markii cabaar la joogtay, bilooyin ay la joogtay, bisadii way xanuunsatay. Bisadii markay xanuunsatay, sida caadada ay tahay waddamadan Yurub, waxaa caadi u tahay nin kasta markuu xayawaan uu haysto, xayawaanka uu haysto waa wuxuu registraysan yahay, wuxuuna ka diiwaangelsan yahay wasaaradda caafimaadka, ka diiwaangelsan yahay, caafimaad ahaan uu diiwaangelsan yahay, wuxuu ka diiwaangelsan yahay magaalada uu degan yahay ku diiwaangelsan yahay. Waa nin waa bisad yani oo la yaqaano oo lambar leedahay oo yani farse yani caafimaad waxaa ku jirta, versekering ku jirta, insurance ay ku jirtaa. Marka bisadii markay xanuunsatay, mar markay xanuunsatay, waxaa waay duqa waajib waxaa ku saarnaaday inuu isbitaal uu kaxeeyo. Teleefon uu diray. Wadamadan Yurub saad la socotaan, dadka qaarkood ma ogaana umaleynaa, xayawaanada markay xanuunsadaan waxay leeyihiin meel isbitaal, dhakhtar ay leeyihiin, dhakhtar khaas ay leedahay, sida biniaadamka oo kale. Yani adduunyada tadawuraa la sameeyey. Anaga hadda dadkeena Soomaaliya jooga waxaa laga yaaba inuu qofka dhakhtar uusan lahayn oo problem uu saaran yahay, oo isaga hadduu dhimanayo ama si tiraba u timaada maahane iskaga dhimanayo xanuun ama problem oo laga badbaadin kara ama ku dhibtooda ama wasanooyin baan isaga ku saarnaanayo. Marka bisadii markay xanuunsatay, isla markii dhakhtarkii ayuu teleefon u diray. Dhakhtarkii markuu teleefon u diray, ballanaa loo sameeyey. Waxaa la yidhi maalin hebel ballanta keena, mise bisada soo qaadaa la. Asagana shaqa fi wuxuu ka dowladda la shaqeynayay. Balantii ayuu yani dowladda meesha xafiiska uu ka shaqeynaya uu sheegay, wuxuu leeyahay maalin hebel waxaan balan aan leeyahay makulaay, bisadeeda ayaa waxay leedahay dhakhtar ay caafimaadka balan balansan tahay. Caadi ahaan dadka wadamada Yurub jooga kuma ceeb lama aha, maxaa yeelay waa iska wax iska caadi ah waaye. Ninkan balantii la gaaray. Markii balantii la gaaray, maalintii shaqada ma aadin. Shaqo aad culusa u taalay, laakiin balantii ayaa jirta maahan oo shaqadii maanta balantaas uu kusoo aaday, shaqadii wuxuu balantii u aaday. Mar alle markuu balanta aaday, waxaa dhacday marka dhakhtarka markii meesha la geeyey, huisartska la geeyey, isla markii huisartska ama dhakhtarka khaaskiisa markii loo geeyey, isla markii wuxuu dhakhtarka qoftan waa aaday risk u tahay, waa in isbitaalka weyn loo weydiiya, loo wareejiyaa, ziekenhuiska loo wareejiyaa, meesha weyn caafimaadka, isbitaalka weyn loo gudbiyaa. Isbitaalka weyna loo gudbiyey. Dhiiga waxaa dhiiga laga qaada. Maalintiina adagoo isku mashquula, duqii waa aad u dhibtaday, inta ka bax, inta ka bax, yani qof bini aadan oo ka xanuunsan oo kale, marba cunigaaga xanuunsan oo kale, dhiig ka qaad, saxaaro ka qaad, balaaya ka qaad, si loo wareena. Marka dambe ulti maxaa lagu soo gabagabay? Waxaa la mukulaashan qaliin ayaa usoo baxay, waxaan ku khasbantaa caawa 6 sac waa la qalaa la dhahay ee la soco. Duqii maskiinka ahaa maalintii dhan isbitaalkaas iskaga dhex meereysanaaye, waxuu sameeye malahan calaa mukulaal darteedi, asagoo iska daba naqanaya. Waxaa soo wacday marka hooyadiisaa soo wacday. Marka duqii nin weyn waa iska waa, hooyadiisa noolaa soo wacday oo Soomaaliya joogto. Markaas hooyada marka afraxweyn ay ku hadashaa. Marka waxay tiri marka wiilkeyga, yani ana afraxweyn saas ma u kasahay, laakiin maykii dhihii wiilkey, yani maxaa dhacay, ma isoo wuxuusa camal, maxaa yani maxaa kugu dhacay maalmahan, ma isoo wuxuusay? Ilan asaga duqa mar kastaba hooyadiis markii waqtiga la gaaraba si loo joogo duhuradii camal marmar iskaaga tuurin waa iska wici jiray. Waa nin bario ahaa, Allah. Marka waxaa maanta dhan waa kusugaya odayga xoogaa waa la canaantay. Marka markaasuu dhahay, maama raal ahaa, waa dhahay, aniga xumaan ma kaaga maqneen, xoogaa isbitaal ahda jooga. Yaa jiran, waa yaa jiran, yaa xanuunsana? Bismillahi rahmaan raxiim. Hooyadii waa naxday marka, hooy asaga hooyadiisi yaa ka xanuunsanay tiri. Markaas wuxuu yidhi, maya hooyo, waxaa iga mukulaal guriga ii joogta, mukulaashii xanuunsatay, isbitaalkan keen. Isbitaalkan keenana khaliina lagu soo qoray. Hooyadii markii hadalkaas ee maqashay, xanaag ma ahee, cirka isku tuurtay.
Warya, haddana wax kalena ka baxda madan anigoo ciyaaraysa ay tiri mukulaal haddana qaliin u keenay isbitaal, mukulaal isbitaal u geey iyo filinkaas ma ay keentay tirahdo ani kaa mashquulisay. Adi hooyada cirkee tuuratay. Marka hadda dhahda mukulaal hadda guriga ii joogtay tiri, yani nafta ii keentay babis. Babis waa taqaanaa malan. Babis waxaa la geedka oo lagu babisto, dadkan Soomaaliya jooga yaqaan, dadkan Yurub jooga lagama yaqaan. Geedkan oo dabe oo qabow lagu raadsado, babiska cawal laga sameeyo, dabadana usha ugu xiran. Babisa hadda ay dhaha babis dawadiisa kutumiya dhahday, mukulaashiska buriya dhahday, hilbiga xaday. Markaad maxay keenaysaa mukulaala aan isbitaal keena ii keena bay tiri, isbitaal aan geeyey. Ada hooyada marka waa deji, maxaa hooya saas maanu dhahay, wadankan Yurub waaye, Yurubna yani sharciga sharci ahaan qof kasta xaq uu leeyahay, mukulaasha xaqay leedahay, digaagada xaqay leedahay, wax kasta xaala ariga xaq uu leeyahay. Marka tartiib ugu dhacsii. Marka wuxuu dhahay hadda aniga hadda sheeka badan maka gaaro, ma insha iga hal ahaa barnaamijkaas ay haysto, insha Allahu tacaala anaa kusoo waca iisoo dhacey. Habarta waaba yaaban tahay, haye iska tiri, maxay sameyne hooyo waay. Ninkii saaxiibkeen ahaay suu iskaga daba naqanayay, qadada meesha loo keenay, salaadii casr, maqrib meesha ku ducisha, meesha ku dugtay. 6 saac markii habeenkii markii la gaaray oo 5 saac bar markii la gaaray, 5 saac markii la gaaray oo habeenimo ama 11-kii habeenimo markii la gaaray, waxaa la dhahay marka waxaa ku qasban tahay qoftan waa la qaadaa. Marka jaa in la suuxiyaa loogu talagalay, qolka suuxintaa la geynaa la qolka suuxintaa la geeyey. Ninkan saaxiibkay miskiinka waqti kameradu jooga, qolka oo meesha dadka lagu sugayo jooga, waa la wada gaari, lagu wada, waa la qaaday, waa lasoo suuxiyey, waa lasoo qaaday, khaliinaa la galay. Khaliin adi saacad iyo bar camal qaadanaysa camal ay qaadatay. Khaliinkaa soo dhamaaday 7 saac iyo bar markay ahayd camal habeennimo. Habeenkii dhan meeshuu jooga ma ka tagi kar ilan waa asaa dami asaa luqunta wuxuu dhahay maxaa luqunta ii geliya mukulaashaana saan dhibka haddaan maraa maba gal ma soo qaadan lahaynba. Aday maamadii xaaskaa soo wacaysa, waxay tiri, waxay dhahaysaa hay maxaa kugu dhacay? Waxaan dhacayna adaa luqunta waxay gelis, adaa waxaa noo gelis, waa kana makulaashi hadda saana la dhooyaa, dhibkaana la marooyaa. Adigoo cabaad aan caadi ahayn aa imaaday. Markii taas ay dhacday, mukulaashii waa la qalay, waa la yani operation lagu soo sameeyey, waa lasoo waday qolka jiifka loo soo qaaday, qolkii meeshii oo dadka la jiifina camal ay leedahay, meel oo rest oo aad ku nasanayso. Markaas kabacdi habeenkii markay barada subaxii inay qaato camal ah lagu balan. Marka adiga habeenkii asaga waa la joogay, todoba markii la gaaray habeen, 7 saac 8 saac markii la gaaray oo kale, mukulaashii marka waa dhimatay. Mukulaashii markii dhimatay, saaxiibkayga asagoo qol meel qolka oo kamerada iska jiifo oo lamada waxaa la saaxiib mukulaashi waa dhimatay, waa loo tacasiyey, waa ka xugnahay, ma umalaynayna saan kugu dhacayso, waan ka codsanayna, yani waa ku tacsiyeynayna. Adiga waa yani maskiin, waxay dareensiiyeen tiiraanya u muujiyeen. Saaxiibkayga wallahi asaga waaba la yaaban yahay mukulaashi waxaa saa loogu weynoonaya, yani dhibka u keentay marba dii ka dhimantaas farxadu ka qabaa, maxaa luqunta u gashay maan waxaan yaabay ku ahayd. Waxaa dhacday marka mukulaashii markay dhimatay waxaa loo soo dejiyey. Marka waxaa leeyahay habeen 8 saaca la joogaa iyo bar meelahaasete, waxaa leeyahay foomkii warqadiyaa lasoo bixiyey, yani naagtan dacwada qaabkeed iyo nidaamkii ku dhimatay iyo warqadiyaa la diiwaan geliyay. Marka waxaa la weydiiyey mukulaasha alla maadaama dhimatay aan lahay, maku jirtaa forsäkringkii oo insurancega oo duugta maku jirtaa? Markaasuu maya, insurance duug maku jirta, mukulaashan mar dhow leeb soo gatay oo dhan mukulaal aan dugan dhimashana ku xisaabtameen. Cala alcumuum aa lahay mukulaashi waa dhimatay, waa in la duugaa la dhahay. Marka haddii försäkring ku jirin, waxaa laga qaadaa lacag 2500 ilaa 3000 lacag ku dhawaad macal firjeerka caawada ay ku berinayso iyo daawooyinkii la isticmaalay, balaayadii jiray iyo macal duugteedii iyo wixii oo dhan, 3000 camal ay ku saaraysaa, 2500 ilaa 3000. Saaxiibkay indhuhu taagan marka wuxuu dhahay 3000 maa 2500 mukulaal ku duugaa? Asoo yaaban, waaya insha Allah waa kusoo tashanaas dhahay. Wuxuu banaanka soo baxay wiilkiisa, wiil waxaa qaba oo khatar uu qaba asna oo maasha Allah oo active ah. Markaas wiilkii wuxuu dhahay helo, maanta waxaan joogaa saacadan habay baab, maxaa saacadan isagoo cusid cabado 8 saac 9 saac la joogo. Wuxuu dhahay niyo war ma jiro, dhahay mukulaashii guriga noo joogtays dhahay tiyaa dhimatay, marka isbitaalkaana joogaa hadda, waxaan liidhahoyaas dhahay maxaa la sida duugaa loo baahan yahay, 2500 ilaa 3000 aan ku baxaysa, lacag saasaa loo baahan yahay ay dhooyaan. Yarkii qosol baaba sida adal luqunta waxaan gashatay. Marka yarka iyo wiilkii iyo odayga lama saaxiiba camal waa sheekaystaan oo dad oo maasha Allah ah oo Ilaah barakeeyey. Wuxuu dhahay baaba wax maku sheegaas dhahay, anaa hadda soo baxaas dhahay, baabuurkaas baabuurkeen soo qaadanaa. Marka magaalada ay degan yihiin magaalooyinka oo yani oo laba magaalo kala fogeen lamadood kala degan yihiin. Wuxuu dhahay marka magaalada aan deganahay waa soo baxaa, agtaa ama isbitaalka imaanaa, isbitaal markaa imaadas dhahay, adig baabuurka wadataan, laba baabuur ay kala wataan odaygii yarkaba. Wuxuu dhahay marka u sheeg, waxaad tirahdaa mukulaasha anaga waa qaadanaynaa, duugtan yani waxaan ku asaga marka waxaan ku jirnaa asda duug oo islaami oon duugan ku jiraa, asda duugta islaamigan ku jiraa, qolada islaamiga u sheega haddii ii duugayaan waa fiirina, haddii may dhahaan waa ku socon lahaa, laakiin waxaan ku qasbanahay dhahay maamadii oo guriga joogta mukulaasha ayadaa iska lahayd, yani xaaskiisoo ka wadaa. Wuxuu dhahay xaaskeyga mukulaasha ayadaa lahayd, ayadaa aniga u soo gaday, ayadaa aad u jecleyd. Marka macquul mahan u dhahay inaa inta maanta iyadoo saan la loo joogo Oo duugtila inaa confirm aan sameeyo iyadoo xaaskayga arkin xogaa naagtayda u dhahay verstricto, yani waa xogaa way tiiraayaa ku jirta u dhahay. Marka yani caqli uu ku qaato ro uu ku geysto. Marka wuxuu dhahay mukulaasha igu soo wareejiye, gurigaan geynaa. Haddii duugtii qoladii oo ay dhahaan maxaa la farsekikan telephone u dirsanaa u dhahay, haddii mayay dhahaan markaas kadib waxaan sameynaa maxaa la idinkaa idin soo wacaa, idinkaa idinku wareejin, idinkaa duugaysan, laakiin maamada in koo lasoo tuso waay. Bas qoladii yani gaalada dadka naga aadi respect ugu sameeyan bes waayahay dhan haddii saas tahay hala tuso. Marka ber subaxii yani markuu 3dan saacadood gurigaada barnaamijku diyaarsi, haddaa fahmi weysidna yani telephone noo soo dir, anaga ambulance kusoo direen oo kaasoo qaadeen mukulaashii. Marka ninkii duqiisiyaa lagu soo wareejiyey, wiilkii marka uu imaaday, wuxuu dhahay abaabas dhahay baabuurka meeshaan ku dhaafas dhahay, isbitaal ku dhaaf u dhahay, barkana kugu jiro baabuurkiiaan ku qaadaynaa isdhaha. Marka yarka marka yar oo jantiil ah waaye, horena badiilo hor usoo qaatay, badiilayaashiiriis hor usoo qaatay. Wuxuu dhahay war dhan ma jiras dhahay, waa qaadaynaa uu dhahay. Highwayga markaan socon uu dhahay, labada highway jidka markii nal waxaa jira magaalka magaala markii la maraayo kale, magaaladan iyo magaalada markii laga soo baxo xoogaa mugdi yaraa jira oo nal ma lahan. Marka labada mugdi markaan la galaas dhahay oo desert ay tahay dhahay, laamiga qarkiisaan ku duuganaa, gudaha ma lagu duugi karo. Haddii meesha magaalada badanaa meel durduraa jira oo beerleya jira, haddii duurka lagu duugo waxaa laga yaaba dadka beerleyda inay arkaan laga yaaba. Beerleyda markay arkaan mukulaashii hadhow faraheeda aa lasoo bixinaa, faraheeda haddii la saaro waxaa laga baqaa inay hadhow computerka soo baxo ninkaan dembi u imaado. Marka waxay sameeyeen meel dadda imaanaynin, waxaa jira laamiga qarkiisa badanaa mala imaado. Wuxuu sameeyey marka laamiga qarkiisa, waxay dhaheen laamiga qarkiisaan ku duugayna, mar alaal markii aan u baahano meeshaas aan ku duugayna, waana ka tegayna. Cala alcumuum yarkiyaa meesha imaadeen, mukulaashii oo diyaarsana ugu imaadeen asaga wiilkiisii, mukulaashii sidii kusoo qaadeen. Markay mukulaashi kusoo qaadeen yani sidii marka waxay sameeyeen laba magaal lama dhexdooda markay maraayeen meel oo laamiga markay iftiinka dhamaad arkeen mugdi oo yahay, laamiga dhinaciisa ay godka faageen, meeshii ku duugeen, wabilahi waa ku dhaqaajiyeen. Marka yani mucjisooyinka oo layaabka ay kamid tahay oo dadka qaarkood ma u fiirsanaya mukulaasha ninkan hadda oo soo gatay jacayl oo soo gatay, laakiin inay dhimanaysa ma ku xisaabtamin. Waxaa kaga sii darnaada laakiin 2500 ilaa 3000 aa la dhahay aa lagu dugaa. Marka waa dhacdooyinka aadka layaabka badan waaye, rumaysaha rumaysan insha Allahu tacala.